Ku kala tagno saan ammaanaan ku siinaa, telefoonkaaga ma soo wacayo, kuma xumaynayo.
Abbaay macaan, baasaboorkaygii waan u baahnahay.
Ku siinaa hal mid le, magacaygii nabadgeli, waa ku nabadgelina, it's enough for me.
Ammaan Ilaahay baan ku siinaya, abbaay. Habaab ammaan Ilaahay siiso.
Kalgacal.
Haya abbaay, baasaboorkeed igu soo dhiibe.
Nawaa.
Kusoo dhiibaa.
Miyaad igu soo dhiibaysaa?
Oo Codka ninka maxaa loo shidaya? Walaa waa.
Kusoo dhiiba hadda saan rabto.
Haye.
Qof maa usoo dirsanay?
Anaa qof soo dirsanaya, haa.
Haye walaalkay, thank you.
Haye, walaal macaan.
Kaa cabsadaa.
Haa abbaay.
Qamar, cabitaanka kaa xoog badan, ani dad owlaad ka dhexeysa.
Abbaay, ana cabitaan ma cabin, cabitaan ma cabin, wax proof oo cad baan arkay ani, ma ogtahay?
Haye aboowe, gabadha Finland ka imaatay nolol kuma sameynaysin.
Finland gabadha ka imaada yaa waaya?
Dib male aboo, ilaasho, ani ilmahaaga hooyadooda ahay, wax walboo lagu dhahay yaa laygu kaxadirin, ma fahante?
Abbaay, aan wax proof aan arkay, ma ogtahay?
Banaankan waa kaa mara aboo.
Ana abbaay haysta ma ka haysta, ma ogtahay?
Proof se aboo, maxaa sameeyey?
Abbaay macaan de.
Ay qortay, runa kuu sheegaya.
Abbaay macaan, adi inaan ku tusano ma rabo, dadna inaan tuso ma rabo, soo ma ogid ani.
Aboo macaan, ani qalad maan gelin, laakiin inaa iga tagtaa hataa waa dareemi karaa, xoogna waa kuu jeclaada, waa inacde, laakiin aboo dhib ma lahan qofka bini'aadanka maaragtay, maray daacadnimo soo martaa, ma fahamtay?
Abbaay, sharaftaada inaan ilaaliyo aniga anay xilkayga tahay, xil baa iga saaran inaan sharaftaada ilaaliyo, ma ogtahay?
Hal mid samee aboo, waan ku baryaa, codadka iga dubta, iga dileed, waa isdilaa markaa ku dhahay, waa yeelaani ani adaa ku
May, waan isdilaa markaad lahayd, codkaa waan haynayaa.
Ma dilay.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Hay, wardahabi ma wacde?
Anaa wardahabi wacay, anaa tolkay oo dhan wacay oo idhi inaadeer Nairobi habi kuma yihi, stress baa igu dhacay, waana kusoo baxay.
Adiga markaas waa isqabnay, hadda wallahi waan kaa niyi jaba, bilaahi yaa ku dhaadna, waa iga niyi jabtay inaad irabin oo inacday oo meelaa iga baxsata la-aad, waa fahmay.
Abbaay, ani stress ma qaadi karo, Ilaahay baa i dilaye.
Hay, raali noqo, inaa ku qasbaayana ma moodi jirin, ma fahamtay?
Kowdhe, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tegayaa gurigu Cujeeri, waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax se qalad?
Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan, stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress inaa iska furto qalad waaye.
Abbaay macaanad baan ku salaamayaa imaqana.
Dadaa hadda ku raadinaya.
Kowdhe, qof yaroo bili-aadana, qof yaroo bili-aadana naftaada ha u jarin.
May, walaal macaan, sama sameynaya, dhib malaha.
Waad noolaanaysaa, soo maaha?
Ha, weliba.
Abbaay, waan duubtay intaana tankis, haye.
Abuu wallahi, laakiin adduunyada cajaa'ib waa, saaxiib.
Saaxiib, DNA baan ka qaadaya hataa waxaad i dhasho.
Hay.
Haye. Ah.
Hay, waan kaa tegayaa, kuma jeclo laakiin.
Damee xalay tole maxaan ku dhahay ani?
Qamarow.
Wallaahi ninkan waa nin dhib badan iyo gabadha aada u dhibay. Maalin hore waxaa la dhahaa waa isku soo noqdeen, life ay iskula jireen, Nicimo Joker la saarneed. Haddana waa arkeysaa codadkeedii boobadaanka keenay. Waxaa lagu leeyahay ninkan haddii uu cabo waxba kalama ogo, ma fahanti? Marka yaa loo qabanin waaye. Aniga horta jefitaankiisa gadaalaa u dhiganaa, laakiin waxaa iga qosleysa markuu dhahay waa noolaanaysaa soo maahan, ayadana miskiinta haa iska tiri ha. Wallaahi gabadha waa dhibay kaniyo kan, gabadha waa dhibay. Bal hadda ayada waxay kusoo joogday aan isla aragno.
Adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa aboowe, aboowe, banaanka xataa xornimo ma dareemoos. Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yara daahay, wuu soo wacay, "Halow macaanta, wuu soo socda." Arka ana waxaan dhahayay, "Intee joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, waa soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. Dee adu qof dambi isku waa fahmi kartaa." Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar aboowe, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray meeshaan sidaan ku imid ma ogi abaayo, abaayo reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. Codka uu leeyahay DNA That's true. Qamar Suugaani weligii ilmo ma dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsan inuu dhalayo.
Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa la yidhi horta jeceyl indha male, ma fahanteen? Gabadhaana jeceyl ka tan weyn ayaa haayo, jeceelaa waalay. Xaq daro ee ninkeeda hore kasoo gasha miyaa, ma wax kalaa? Waa fahmi la-ahay. Haddii la dhaho horta qofaa wax la yeelay, anigu waxaaba aaminsanaaba inay ayada ash ahayn, ma fahante? Sababtay taa waxaa waa asaga waxaa waaye waaba nin gartaba inuu qof wax ka duubo, oo macnaha qofka dulmiga badan waxaa lagu yaqaana ama dadka dhibaateynaysa codad iyo balaayo iyo fiideo iyo wax daran ay duubtaa. Marka ninkan waxaa waaye asaga ayaaba waxaa waaye gabadha sida hadalkoodana u muuqata marka isla hadlayaan, asagaa fidna wado, asagaa wax duubooyo. Gabadha waa aragta siday ula hadlayso, mar walbay la hadashaba taleefanka recording leb u taabahaya kabar yah. Marka idinkaa idin weydiinaya, Soomaaliya, maxay idinla tahay? Labadan qof keebaad isleedahay mid baa dhaqan rabay, midna waxaa waaye balaaye iyo wuxuu xumeyno wadiye? Waxay kalaa iga yaabisay markay tiri waa ku dareemay inaa baxsad iga tahay, inaa inacday. Naa nin lama dhaho waa inaa inacday. Ha ku naco, boqolaal ku jeclaa aada joogto, dabada laad kasii geli. Maxaaba nin ooba afkaaga uga soo baxay amba uga sugaya waa ku nacay? Nin maa laga sugaa waa ku nacay? Weligaa iyo Allaha adaa dhaymana, adaa lagaa daba ordaaya. Ilaahay wuxuu kuu abuuray in lagu jeclaado, in lacag lagu siiyo, in adiga maaragtay sida boqortooyo kale u noolaato. Asagana waxaa waaye wuxuu adduunka u jooga waxay tahay inuu adiga ku raaligeliyo. Ha adduunyada wuxuu u joogaa inuu adiga ku raaligeliyo, inuu adiga kuu soo xamaalo, inuu adiga maaragtay ku kaamkaam. Maxaa kaloo oo soo xigto adiga midda hadda hadalkiisa uu ka leeyahay stress baa igu furtay oo waa baxaahu ku yiri. War ha baxo. Xalay haddaa soo dhasho, subax hadduu ku yiraa waa baxaa, baxdha, dabada laad kasii geli. Ha maba la dhahaba ii joog, maxaaba ag jooggiisa ku fale? May, laad dabada kasii geli, ma fahante? Marka waxaa waaye inaad dhahdo ma bixaysid, hees ma soo duubeysid, ma soo shaqaynaysid, taas adeeg way kugu tahay, ma fahante? Ciyaalnimo hadda kuma qaadayso oo gabar yaroo hadda maaragtay hadda lasoo guursaday amba maaragtay ma tiid. Qofku xataa guurka saddexaad ku waaye. So you need to talk to yourself and maaragtay have a decision. And this person, Ilaahay hadduu ku dhaho 24 hours aan soo shaqeynaa, wallahi okay dheh, dabada leedka. So one things you can do waxay tahay, waa xanuunsantaa soo maahan, oo waxaa u baahan tahay garab u baahan tahay. Of course he's gonna give you, it's not animal ne, he's gonna give you help. So if you remember that, yeah, haddaa xasuusato macnaha qiimahaaga aad garatid, yeah, haddii aad garab aa ka rabto oo ku siinaayo, kuu soo shaqeynayo, maxaa kuu qaraar? What else do you want? I don't understand. Adigaa naftaada waqti la qaadanaysid, caruurtaada waqti la qaado, hoostaaday ka oynayaan, aabahoodaad badaanka ku tuurtay, and then nin kaleeto oo ayaga aynan rabin maanta qalbigooda haddii la jeexo aysan rabin aad taleefon ugu ooye. Yaa kusoo habaara abaa? Ma iyada aabaa hooyadaa qabrikaa soo habaaro? Waa maya. War kan dhale xataa ha u ooyin, nin looma ooyo. War ninaa aabbaha iyo wiilkaaga insa uga oynayniyo, walaalkaa xataa ha u ooyin. War gabdhahan maxaa ka qaldaniyo? Nin ha u ooyin. War hadduu kuu ooyaa xatee isxaan lama tuso, naxariis dhan nin lama tuso. Haddaa rabta abaalkiis nin, waxaan ku dhahay wiilka adiga dhashay, yaa Ilaahay wax dhiba noogama keeno wiilashe bes iyo aabbaha adig ku dhal isku haleen. War kan kula dhashta xataa isku haleen, kan kula dhashta walaalkaa oo isku dhiig dhiicantiin hal calool iskula soo baxdeen ha isku haleen, waa iskugu haleynin. Naagto asaga qabo kaa jecelya walaalka adig kula dhashta, laakiin wiilkaaga iyo aabaha, that's the only aada isku haley karta. Nin sidaabaa nin ismaaleed aada ugu oyneysaa maalintii aa oyso waaba ma I don't know haddii ay macnaha ay kaa keenta camal xaamilaa tahay, nafis oo kale hadday kaa keenta dee is your caafimaadkaaga waay ooy markaas, ma fahat? Laakiin not in front of him. Instead go to the toilet, girl, have a shower. Tan kaloo iga yaabisaa waxay tahay, waxay leedahaybo ay ku difaacaysaabo haa DNA ga waa run, maxaa yeelay ninkan weligiis ilmo ma dhalin, ilmaa dhalay ma aaminsano saan waay. Ninku guursaday oo si sharafa kuu guursaday oo maanta ku dhahay ilmahaaga DNA ka qaada, that's mean dhilaa tahay, right? Ama ilmahan badaankaa ka keenta yaa ayadana way kusii difaacaysaa. Sidee buu ugu fikiri karaa xaaskiisa Inay ilmaha badaanka ay ka keentay ya. Tan kale, asaga markuu DNA qaadaya, dowlad miya? Ya nin ku qabo soo ku dhihi karaa ilmahaaga DNA ka qaadaa? Maxaa keenay? Macnaha waa fahmi laa ee iyadana caadi ee agteeda ay ka tahay. Marka uu dhahay xatee DNA aan kaa qaadaa markaa dhasho, haye kute waryaa DNA maxaa aniga ma caadi wuxuu ku dhooyaa badaanka ka qaraabataa waayaba DNA aan qaadaa, xaytaa DNA aan qaadaa. Hadalkaas waa hadal weyn runti, iyo agteeda macnaha easyga uu ka yahan la yaabo mugta. DNA markuu qaadayo maxaa dhacay? Sababta u qaadayo maxay tahay? There's a reason, soo maha? So reasonka ninkan wuuba cadeystaba, badaankaa ka qaraabataa waayo. Tan kaleeto, inta mar ay leedahay ima jeclid, inay iga ordaysaan dareemaa, aniga waa ku jeclahay, hal mar afkiisa ma soo mareyso waa ku jeclahay. Intaas markuu kuus qaado weyse, jeceelka ku haayo yaa kuma, jeceelka ku qaado kuma dhigo. Rayaane, jeceelkii ku qaado hee kuma dhigo. Okay asxaabta, muuqaalka halkaas ayaan kusoo afjari doonaa oo maanta. Marka muuqaalka midig iyo bidix soo kori doono daawad, waxaan kaa codsanaya inaad noo daawato. Sidoo kaletana channelkeena haddii subscribe uuna ku inaad subscribe saarato.